Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Sirdoonka waddanka Turkiga ayaa dowladda Soomaaliya la wadaagay macluumaad halis ah oo la xiriira amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo shan kooxood ay u shirkoobeen inay qalqalgelin amni ay sameeyaan. Qaraxyada iyo sidoo kale weerarada kale ee la qorsheeyey, doorka arrinkan mucaaradka ay ku leeyihiin iyo siyaasadda gobolka saameynta ay ku leedahay aan kusoo koobaynaa muuqaalkan. Dhammaantiin soo dhawaada. Sirdoonka waddanka Turkiga ayaa soo bandhigay dukumentiyo iyo xogo muhiim ah oo muujinaya silsiladaha shabakado isku xiran, kuwaas oo maleegaya dhibaatooyin amni oo ay ka geystaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Akadeemiyadda sirdoonka waddanka Turkiga ayaa waxay soo bandhigtay shantan arrimood oo ay ku sheegtay in halista koowaad ay tahay kooxda Al-Shabaab oo qorsheynaysa weerar ay ka fuliso gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Turkigu waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay u gacan galeen diyaaradaha waxbasaasa ee droneska loo yaqaano, islamarkaana ay doonayaan markan dhibaatooyin amni inay kaga geystaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Nooca diyaaradaha daroonka ee Turkiga uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen ayaa ah kuwo meelo fog fog markaasi laga soo basaasi karayo, iyagoo bartilmaameedyadoodana si gaar ah iyo si guudba markaasi u fulin karaya. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda aysan haysanin qalabka ka hortagga droniska, taas oo markaasi aan u suurto gelin inay ka hortagaan marka kooxda Al-Shabaab ay weeraradaasi soo qaadaan. Laba hab ayuu sheegay Turkigu in diyaaradahaasi kooxda Al-Shabaab ay u isticmaali karayaan. Marka koowaad, in indhendhen kaliya u isticmaalaan oo ay soo diraan, islamarkaana ay ogaadaan goobta ay wax ka fulin rabayaan. Marka labaadna waxa uu sheegay in diyaaradahaasi qudhooda ay kusoo xiri karayaan bambooyin sida qoryaha nooca loo yaqaano RPG-ga iyo sidoo kale hub kale, kaas oo lagu dhex deynayo marka bartilmaameedka saxda ah goobtaasi uu gaaro. Qorshahan oo kale hore waxaa loogu arkay dagaalka ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo ciidanka difaaca ee maamulka Puntland ay ku sugan yihiin. Daroniska marka lagu soo xiro waxyaabaha qarxo ma ahan mid iyadu laabanaysa, ee iyada iyo sidoo kale waxa ay sida labaduba way isla qarxayaan. Markay soo dul istaagto bartilmaameedkii loogu talagalay ayaa si awood ah loogu dhufanaya derbiga ama dhulka ama gaadiid meesha yaallo ama dad shiraya oo bartilmaameedku yahay ayaa si toos ah loogu dhufanaya. Waa nooca ay u shaqeeyaan daroniskan cusub ee kooxda Al-Shabaab la sheegayo inay markaasi gacantooda gashay. Sirdoonka Turkiga waxa uu sidoo kale sheegay in mucaaradka iyo sidoo kale diidmadooda doorashada oo hadda aan laga yeeli, aan markaasi laga aqbali haynin, ay rabaan in ay markaasi qalqalgelin amni markaasi ku qasbaan in la joojiyo doorashada hadda ka soconaysa Muqdisho ee qof iyo codka ah. Waxa uu Turkigu sheegay in dowladda Soomaaliya laga rabo il gaar ah inay ku hayso xubnaha mucaaradka, sidoo kalena la koobo awoodooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqooda. Waxa uu sidoo kale Turkigu soo jeediyey in isbeddelka gobolka si weyn uu markaas saameyn ugu leeyahay amniga dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda Muqdisho. Waxa uu sheegay Israa'iil iyo sidoo kale tallaabooyinka muddooyinka ugu dambeeyay qaadaysa la xiriirtay inay doonayso in la tacaamusho dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddii dowladdu ay ka diido in Israa'iil wax walba laga filan karayo. Waana ay diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cali Balcad waxa uu sheegay inaysan xilligan jirin wax wada hadal toos ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Yuhuudda oo fadhigiisu yahay magaalada Tel Aviv. Turkigu waxa uu sheegay taasi inay tahay khatar kale oo markaasi kusoo wajahan Soomaaliya. Turkigu waxa uu sidoo kale qodobka saddexaad uu ku sheegay wadamada loolanka ugu jira Soomaaliya oo kuwa Carabta, gaar ahaan Khaliijka ah, ayuu sheegay in naftigooda dhibaato amni ay ku yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan waddanku ah. Waxa uu Turkigu sheegay in wadamada sida gaargaarka ula shiraya qaar ka mid ah maamul goboleedyada, oo loola jeedo Deni iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale mucaaradka oo ay ugu yeerayaan wadamadooda dhaqaalaha lasoo siinayo, waxyaabahaas waxa uu Turkigu sheegay in ay abuuri karayaan xasilooni darro siyaasadeed oo ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa ugu fududna waxay tahay in dhaqaalahaasi wax badan lagu furfuri karayo. Waxa uu dowladda uga digay in qodobkaasina ay u qaadato si dhab ah oo markaasi la xiriirta, ama si dhab ah inay u qaadato qodobkaasi oo ka mid noqdo ama lagu darsadaba wadamada sida dhow markaasi Soomaaliya cilaaqaadka ula leh, gaar ahaan xubnaha mucaaradka iyo maamul goboleedyada, in dowladda ilgaar ay ku hayso. Turkigu waxa uu dhan kale u ballan qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu xoojin doono la shaqeynta sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale lasoo wadaagitaanka xogaha muhiimka ah. Akadeemiyadda sirdoonka waddanka Turkiga waxa ay sidoo kale sheegtay in ay xoojinayso amniga xeryaha ciidamada ee ku yaala Soomaaliya ee uu Turkigu leeyahay, oo ugu weyn tahay xerada Turkisom.
Ciidamada uu sida gaarka u tababaran waxa uu sheegay in joogteyn iyo dabagal rasmi ah mar walba uu ku socon doono. Waa kumaandooska Gorgor, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad. Turkigu waxa uu sidoo kale dhowaan Soomaaliya la seexday heshiis weyn oo kusii tayanayo ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska gaarka ee Haramcad. Waxaa laga dhigi doonaa ciidan gaar ah oo markaasi kasii abaabul badan intii uu markaasi hore u ahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo waxa ay hadda si weyn u howlgelinaysaa xubnaheeda sahanka iyo sidoo kale sirdoonka ah si loo ogaado waxyaabaha ay qorsheynayaan kooxda Al-Shabaab. Shabaab oo dhowr bilood aamusan oo wax tallaaba aanan qaadin furimaha dagaalka iyo sidoo kale meelaha kaleba, dowladdu waxay dareensan tahay inay wax weyn kooxda Al-Shabaab soo maleegayso, laakiin ay ka feejigan yihiin, isla markaana lasii adkeynayo subax waliba halkii uu joogay subax kasii xiga wax badan lagu sii kordhinayo markaynu ka hadlayno amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale dowladdu waxay digniin adag siisay xubnaha mucaaradka ah ee Muqdisho amnigeeda u gafaya. Dowladdu waxay sheegtay taasi inay tahay wax aan la aqbali karin lagana yeeli doonin xubnaha mucaaradka ah. Gudoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda si isku mid ah waxay u sheegeen in cid laga yeeli doono ama cid laga aqbalayo aysan jirin in laga been sheego oo la khalkhal geliyo dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed ee sababay in amni ay noqoto magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed u ahay Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in mas'uul kasta uu yahay iyo darajo kasta uu leeyahay aan lagu ixtiraami doonin haddii isagu uusan ixtiraamin amniga iyo sidoo kale wanaagga soo hoyday ee hadda ka jira magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed u ahay Muqdisho. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan waqtigeedu waa iska gabagabo, mucaaradkuna waxay geed dheer iyo mid gaaban ugu jiraan sidii kursiga ay uga dejin lahaayeen madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna ku adkeysanayo in doorashooyinka qof iyo codka uu ka qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxyaabahaas ay saaxiibeen ugu waaweynaa warbixinteenii aynu kaga hadlaynay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo shanta arrimood oo sirdoonka Turkiga uu soo saaray digniinta ay ku socdo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda oo iyaduna digniin kama dambaysta siisa xubnaha mucaaradka oo ay ku guudisay inaan laga aqbali doonin in amniga Muqdisho ay ka been sheegaan ayaan muuqaalkan kusoo koobnay. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Saaki waa subaxnimo Axadda, taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka Disembar 2025. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Tan iyo ismaqalkeena xigsidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ya.